Shir ay isugu yimaadeen dhammaan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si guul ah uga qabsoomay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 7dii bisha Juun 2023, kaas oo looga wada hadlay arrimaha maamulka maaliyadda dalka. Shirkan oo daba socday shirkii wadatashiga bishii Janaayo 2023 waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, wasiirka maaliyadda Jubbaland, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda Galmudug iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga farsamada iyo marti sharaf kale. Shirkan wadatashiga ah oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa si rasmi ah u furay una shir guddoomiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Marwo Raaxa Maxamuud Janaqow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Wasiirada maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ugu horeyn bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee hagaajinta hanaanka maaliyadda ee dalka, waxayna hoosta ka xariiqeen in la joogteeyo kulamada madasha, si wadajir ahna looga wada shaqeeyo dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hagaajinta arrimaha maaliyadda si uu dalku ula falgalo hay'adaha maaliyadeed ee adduunka. Wasiiradu waxay shirkooda diiradda ku saareen arrimaha horumarinta hanaanka maaliyadda dalka, kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta iyo qaybsiga deeqaha maaliyadeed ee laga helo saaxiibada caalamka, waxayna si qoto dheer u lafagureen kuna heshiiyeen qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad: qaybsiga lacagaha yabooha ah ee EU iyo DBO-ga 2023. Wasiiradu marka ay dood dheer ka yeesheen qodobadan kadib, waxay hoosta ka xariiqeen in qaybsiga lacagaha yabooha lagu saleeyo heshiiskii hore looga gaaray qaybsiga qoondada kabka miisaaniyadeed, iyadoo lagu saleynayo qaacidadii wasiiradu ku heshiiyeen bishii Janaayo 2023, taasoo ahayd in loo qaybiyo 60 40%, 60 dowladda federaalka ah iyo 40 dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoondada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo saxiixay warmurtiyeedkan aan akhrinayo waxaa la sii dayn doonaa muddo kooban gudaheed kadib markii ay kusoo dhacdo qasnada dowladda, insha Allah. Qodobka labaad: falanqeyn heshiiskii federaaleynta maaliyadda oo lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii saddexaad 17-keedii 2023. Wasiiradu markay ka arrinsadeen heshiiska federaaleynta maaliyadda dalka oo lagu gaaray magaalada Baydhabo, waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda mabaadi'da heshiiskan uu u leeyahay hagaajinta iyo horumarinta maamulka maaliyadda dalka, waxayna isla qaateen in hawsha farsamo ee heshiiska ay soo lafaguraan guddiga farsamo ee federaaleynta maaliyadda, loo yaqaano Intergovernmental Fiscal Federalism Task Committee, kana soo saaraan siyaasad, hindise sharciyeed, tilmaamayaal, cabiro, halbeegyo iyo xeerar hagaya unkidda hay'adda dakhliga iyo guddiga qoondeynta dakhliga. Qodobka saddexaad: barnaamijka deyn cafinta iyo dhammaystirkiisa. Wasiiradu waxay bogaadiyeen dadaalada lagu gaarayo bardhamaadka barnaamijka geedi socodka deyn cafinta, waxayna si wadajir ah hoosta uga xariiqeen in la dardargeliyo howlaha iyo halbeegyada dhiman si loo gaaro dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Qodobka afraad: bilaabashada xisaab xirka gaarka ah ama waxa la yidhaahdo special audits. Iyada oo la tixraacayo heshiisyadii Sebtembar 2022 iyo Janaayo 2023, wasiiradu waxay shirkooda hoosta isla garteen: kow, in si deg deg ah loo bilaabo hanti dhowrista lagu sameynayo lacagtii hore loogu diray dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii 2022.
Oo halbeegga isticmaalkeedu uu ahaa in 50% loo isticmaalo kharashaadka ku baxaya horumarinta arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Labo, si hawshan loo fuliyo, wasiiradu waxay adkeeyeen in xafiiska hantidhowrka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si wadajir ah u sameeyaan hantidhowris qaabka loo isticmaalay lacagahaas, laguna soo dhammaystiro ugu dambeyn 30-ka bisha lixaad 2023. Qodobka shanaad, soo gudbin xisaab xir sanadeed ama annual financial statement. Waxaa lagu heshiiyey soo gudbinta warbixin xisaabeedka oo hanti dhowran dhammaadka bisha Sebtembar sanad walba. Waxaa dhammaan xubnaha wasiirada maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ballan qaadeen joogteynta soo gudbinta xisaab xir hanti dhowran iyo daabicidda warbixinada maaliyadeed si joogto ah, sida ku xusan shuruucda dalka u degsan.